Saaxiibayaal, maalintii labaad waxaa afduub loo haystaa oo xiran Bisle Cumar oo aad wada taqaanaan. Saaxiibayaal, Bisle waxa uu u xiran yahay oo uu u afduuban yahay Mustafa Cagjar. Bartamaha Addis Ababa ayaa galinkii dambe xilligan camal shalayto laga soo xiray. Ilo xogwaal oo aan la hadlay waxay sheegeen in loo gudbiyey Jigjiga amaba deegaanka Soomaalida loo soo gudbiyey. Bisle waxyaaba badan oo ku kala aragduwana waa ay jirtaan iyo aan isku raaxaysanayn marka laga hadlayo baraha bulshada, social media, laakiin waxaan xaqdarro u arkaa oo aan dulmi u arkaa oo wax laga xumaadan u arkaa in maanta uu u xiran yahay oo loo afduubtay in uu wax ka sheegay Mustafa Cagjar oo keliya oo aan wax kale loo haysan. Mustafa Cagjar wixii uu xiri kara waa uu xiray, wixii uu dili kara waa uu dilay. 8-dii sano oo deegaanka Soomaalida joogay dhibaato badan ayaa dhacday. Xaqiiqada marka laga hadlayo, sanad ayaa kasoo wareegatay Shaafici Yare markii lagu dhex dilay xabsiga magaalada Jigjiga. 2 toddobaad, 3 toddobaad kadibna aabihii ayaa u geeriyooday naxdintii wiilkiisa kasoo gaartay. Waxaa sidoo kale ay sanad kasoo wareegatay markii Addis Ababa sidaan oo kale lagu afduubtay oo lagu jir dilay Doctor Gurey Fidar oo Mustafa Cagjar uu rabay inuu ku qaarijiyo bartamaha magaalada Addis Ababa. Ugu dambeyntii, sanad kadib, maanta waxaa sidoo kale xiran oo la soo qabtay oo Addis Ababa laga soo qabtay saaxiibkay, walaalkay Bisle. Shacabka deegaanka Soomaalida waa inay fahmaan in maamulka Mustafa Cagjar iyo sidoo kale Gafaydhe, generaalkiisa, korneelkiisa, ninka u xil saaran caburinta iyo cagajuglaynta iyo dilka iyo dhibaatada gumaadka shacabka Soomaaliya ay ku hayaan, in ay yihiin rag manaxayaal ah oo ajandahoodu keliya ay tahay inay burburiyaan deegaanka Soomaalida, dhaqankiisa iyo sidoo kale wada noolaashaha bulshada Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed. Waxaan aaminsanahay in Bisle uu xorriyadiisa heli doono mar dhow iyo mar dheer marka ay noqoto, laakiin waxaan kula talinayaa dhaqanka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada deegaanka Soomaalida, dabcan inay difaacaan xuquuqda asaasiga ay leeyihiin ee ah inay wax dhaliili karaan oo ay hadli karaan. In qof dhalinyaro ah xorriyadiisa loo caburiyo oo loo jirdila dabcan waa xadgudub aan marna la aqbali karin. Marka dhacdadaas ayaa jirta, saaxiibayaal. Afduub ayuu ku maqan yahay. Ila xogaal aan la hadla waxay sheegeen markiiba waxaa loo soo gudbiyey magaalada Jigjiga, inkastoo dadka ay leeyihiin weli waxa uu joogaa Addis Ababa, laakiin dad aan la hadla waxay sheegeen in ay usoo gudbiyeen Mustafa Cagjar iyo kooxdiisa deegaanka Soomaalida oo ay rabaan in halkaas ay ku dhibaateeyaan. Marka waa in laga warqabo, waa in loo istaagaa difaaca xuquuqda aadanaha, difaaca dadku ay u leeyihiin inay fikirkooda si xora u cabiraan. Aad baan idin salaamay, insha Allah hadduu alim. Saaxiibyaal, xornimo ayaan idin rajaynayaa shacabka Soomaali Galbeed meel kastoo ay daafaca caalamka joogaan. Dulmiga Mustafa Cagjar iyo kooxdiisana waa in aan marna la aqbalin oo laga hor loo istaaga dabcan dulmigaasi oo liska. Asalaamu calaykum.
Gabadhaydi 9 bilood caloosha kooday, 9 bilood caloosha kooday.
Caasha, ha ooyin abba, intaa ooyi karto waa ooyda, ma garatay?
Waxay ku leeyihiin family baa qaatay 18 sano markay gaartay joyskanay kugu imaan kartaa kulaa hooyadii wasane.
Mama, way dhacdaa baa waa
Waxay keenay wadankan.
Ilaahay baan ku dhaartay, gabadha walaashay ah ee kuweyn Caaisha waan ka naxay, wallaahi oo bilahi oo tallaahi. Dhibaato haysata, dhibaatadaasina iyada oo keliyata ayay ku kooban tahay, iyada oo keliyata ayaa dareemaysa, iyada oo keliyata xanuunka maraysa. Wallahi Ilaahay ha u qalbi qaboojiyo, u duceeya guys. 40 qof ducadooda waa la aqbalaaye. Gabadha yar dhalinyarta inuu Ilaahay ilmaheeda u soo celiyo, gaaladana Ilaahay qalbigooda u jilciyo, walaale lagu duceeyo, wallaahi oo bilahi oo tallaahi waa awoodaa. Waxaa laga yaabaa inuu ducadaada Ilaahay aqbalee. Ilaahow ilmaheeda u soo celi. Qof walooba guys soo qora una duceeya, qalbiga iyo niyadda iyo Ilaahay la hor istaaga. Wallah, maanta waxaa lagu dhahay ilmahaaga ma soo booqan kartid, mana arki kartid ilaa iyo intuu ka gaadhayo 18 sano. Reer iyo family ayaa qaatay baa lagu dhahay. Ilaa iyo intuu 18 sano ka gaadhayo ilmahaagaa il saari maysa. 18 sano markuu gaadhana isagaa la weydiinaya, hooyadaa miyaad ku laabanaysaa mise suuqaagaa sii gelaysaa baa lagu dhahaya. Aad iyo aad bay u adagtay ilmo yaroo isagoo 2 jira lagaa qaaday, 18 sano aanad arag, inuu hadhow toolo ku dhahdo hooyadii baa rabaa. Waxay doonaan bay ku akhrinayaan, cuqdad baa loo gelinayaa hooyadiis, hooyadiid baa lagu dirayaa ilmaha. Hadhow toole 18 sano markuu noqdana Ilaahay baa og inay diidi doonaan iyo inay ogolaan doonaan. Gaaladuna intay rabtaaba waa intaa. Sababtan ay ilmaha u qaadanaysaa waxaa weeye in ilmaha yar mataqaanaa dhaqankooda iyo diintooda iyo waalidkood laga fogeeyo. Hadhow toole markuu 18 noqdan oo gaaladaa dhinac ka raacay rabaan.
Ilaahay baase jooga subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuuna odhan, Ilaahay waxaanu ogolaan ma dhacdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay idankii isagaa qaadirun calaa kulli shayin ahe, waa u ducaynaya wallaahi si niyada, Ilaahay ilmaheeda ha u soo celiyo, Ilaahay cawad kheyr qaba ha u furo. Intuu ilmaheedu ka maqan yahay iyadana Ilaahay wixii saxan ha garasiiyo, ilmaheedana mataqaana Ilaahay ha u soo fudaydiyo, qalbigana Ilaahay iyadana ha u qaboojiyo. Waa hooyo, keligeed baa saa u daalaa dhacaysa, keligeed baa oynaysa, keligeed baa ilmihii daba socota, keligeed baa rabta ilmihii inay raadsato. Howlo fara badan baa inantaa haysta. Wallaahi bilaahi tallaah, inantaas mataqaanaa carruurta keligeed may dhaleen, aabbaa la dhalay, laakiin iyagoo meel maraya, iyagoo ilmihii hadal haya lama arko. Iyadoo keliya tuban oohinteeda iyo dhibaatadeeda iyo siliceeda aragnaa. I'm so sorry wallahi walaalkuweyne Caaisha, aad iyo aad baa uga xuma waxa kugu dhacay. Ilaahayse insha Allah biidni Illaahi kariim, ina maca alcusri yusran. Yaa culays kasta fudayd baa ka dambeeya, fudayd fara badan baa kuusoo socda walaashay. Sabir, sabir, qalbigana Ilaahay ha kuu qabojiyo. Guys, idinkuna u duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.